Waxaa la sameeyaa qofka shaqaalaha, sidaan wada naqaanaba, CV-giisa marka laga qaado waa loo yeedhaa, interview baa laga qaadaa. Su-aalaha la weydiiye waxaa ka mid ah: imisa experience-ka waa noocma, imisaad soo shaqaynaysay, halkeysaad ka soo shaqaynaysay? Qofku marka wuxuu dhiibayaa hal kambaniyadu kasoo shaqaynayay kuway ahaayeen. Marka wuxuu ku odhanayaa shakhsigan ku wareysanaya: kambanigan aad u socota ka socdaa, noo sheeg contactiga iyo halkan kala xidhi karno kambanigaad ka timi. Markaa CV way kugu qoran tahay, uu connect garayn, uu la xidhiidhaya. Markuu la xidhiidho, wuxuu baadhayaa xog performanceka adiga kugu saabsan. Muxuu weydiinaya mataqaanaa? Adiga iska tag baa lagu odhanayaa. Kambanigii buu la xidhiidhayaa. Kadib wuxuu ku odhanayaa: hebel ama heblaayo ma ka mid ahayd kambanigiina? Jawaabtu haddii aad ka mid ahayd yaga, haaba lagu jawaabi. Haddaad ka mid ahaydna, beenaaraad noqonaysaayo, taasi soo afku haysaa. Haddii aad ka mid ahaydna, wuxuu sii weydiinayaa qofkan interview kaa qaadaya kambanigii kale: qofkani bal nooga waran qaabka qaab shaqadiisa iyo hawlihiisa siduu u wadi jiray. Kadib shaqadaadu hadday ahayd mid wanaagsan oo ixtiraam ku dhisan oo aqoon ku dhisan oo dee kambaniga faa'iido weyn ugu jirtay, kambanigan uu siinaya. Wuxuu weydiinayaa haddii isaga xumaadna, dee wuu xumaaba odhanaya. Wuxuu sidoo kale wuxuu weydiinaya qofkan timeka goormu iman jiray, timeka ise goormu ka bixi jiray, say isku ahayn timeka qofkan kasta, marka siduu u ilaalin jiray, qofkan hal abuur ma yahay, hal abuur ma leeyahay, wax ma nagu soo kordhin karaa? Markuu idinka tegayay midinkaa eriyey mise isagaa idinka tegay? Haddaad erideen, maxaad ku erideen? Hadduu idinka tegana, muxuu idinkaga tegay? Marka haddii meesha aad joogtay aad corruption uga tagtay, ogow kana ma geliso, corruptionkaasaa lagu geriyaa. Marka waxaan ka wadaa, kambanigii berigiiaad kasoo shaqaysay kambanigan cusubaad hadda xaraysanaysid connection ba ka dhexeeya. Marka way adkaanaysaa in aad markaad kambani aad u shaqo tagto. Marka maxaa xumaaday? Qofka performancekiisa. Marka qofku inuu performance wanaagsan u yeesho waxay ka caawinaysaa 100% inuu shaqo u helo. Qof aqoon leh iyo qof akhlaaq leh, waxa la qaato qofka akhlaaq leh. Aqoonta doontid lahaw, haddaad akhlaaq xun aad leedahay, aqoonta waa la bartaa, nothing, waxba maaha, waa lagu tababaraya, training baa lagu siinaya, laakiin haddaad performancekaagu eber yahay, shaqadaa ma gelaysid.